Suuqyada ganacsiga magaalada Jigjiga ayaa laga dareemayaa cidhiidhi aad u fara badan. Hooyooyinka ku ganacsada suuqyada ayaa cabasho ka muujiyey dhibta ka haysata wada la'aanta, iyagoo sheegay in rafaad badan uu kasoo gaadho.
Magacayga Nimco Maxamed baa la dhahaa. Wadada dhibaato fara badan baan ku qabnaa, annagana dan iyo waxaana soo saartay un baahi. Maxaan ku dhahdaayey, ruux walba, maxaan ku dhahday, qof walba baahi baa waddada u soo saartay. Waxaa u soo saartay dadku isdhaandhaamaa. Marka dadkiina suuqa xuduntu imaanaya waa halkanu. Haddii meelo kale xataa yar dee yar bannaan aan tegi lahayn, wax noogu imaanaya ma jiro. Marka suuqan dhexdiisa in dib u habayn loo sameeyo oo dadka selfi selfi loo sameeyo oo meel dadku ay ku kala ganacsan karaan, bajaajkuna mari karin loo sameeyo oo la isku dhex noolaadaa fiican. Laakiin dadka hadday ina noolaata ina baqta, dhib weeyaan.
Magacayga waa Maxamed Cabdi. Horta dhibaatada meesha naga haysato waxa weeyaan, maadaama ciidhi iska tahay, dadka baahiba u soo wada saartay. Baahidaas ah awlaadba dadka wada sugaysa. Inkastay awlaad mid kastaba ay wada sugayso, dee gaajta dadkii soo saaraysa. Dowladdii inkastay meel noo samaysay, haddana meeshii aanu ku qanci weynay. Runtii baa wanaagsan horta. Meeshii waa lagu qanci waayey, waynu ka imanno, kililkana loo sameeyey, balse booliskuna iyaku khalad male, wadday noo bannaynayaan annaga. Dadkii kale ee soo adeeganayay bay u bannaynayaan waddo boolisku, balse laakiin anu wax ku eedayn maaye, waddo oo keliya noo bannaynayaan. Dhibaatada haysatana waa baahidaa darteeda noo soo saartay.
Magacayga Guddoon baa la yidhahdaa. Markaa waxaan ahay ganacsadaa suuqaa dhex joogaan ahay. Markaa walaal, aad baan ugu dhib qabnaa. Kollay hooyooyinka dee waxaan ku leeyahay dhibunbaa soo saaray. Waxaan ku leeyahay iminka anu hadda umul baan ahay. Wallaahi haddana kaariyoonkaasaan dabada haystaa. Meel alla meel aan dhigto oon wax ku iibsadaan waayo cidla ah. Dariiqaasaan dhex joogsadaa. Waxwan meel la'aantaasaana baday. Askartuna dee had iyo jeer wallaahi de dadaalka nacam dariiqa ee shicibku marayo unbay u taagan yihiin iyaguna. Marka iyagana waan isku dhib qabnaa oo dariiqii walaal markay hadda iminka hadhow toori baajaajtii, kaariyoonkii, dadkii wallaahi kolkor shiidka kaariyoonka inuu rogmadaa dhici karta.
Sidoo kale bulshada usoo adeeg doonata suuqyadan cidhiidhiga ayaa iyana dowladda ka codsanaysa in loo sameeyo jidad waaweyn oo ay bulshada isku soo dabamarto. Ha isku soo wada duuba, wadooyinkan ku yaala suuqa bartamaha u ah magaalada ayaa ah kuwa ay aada ugu dhiban yihiin dadka waaweyn, caruurta iyo dadka danyarta ah. Nasriin Maxamed, RTN TV, bartamaha magaalada Jigjiga.
Gacaliso, waa ku salaamay.
Salaan ma rabee, aawe lacagtii biilkii maanta?
Lacagta iga qiimo badnaa tani.
Intaasu sanaan ku dubaraayay, maanta haddaad lacag hayn argaagii dhaafi. Macquul maahan. Alxamdulillah, ilaadaa mahad iskale.
Yasar Allah. Ayada isoo cus an u sheega. Halow xaaji, waxa waaye laba nin hadda ku totoosii shaaftaan u ka erabaan marka xoogaho iyo dulqaad.
Baar baar farxadlan ku hayaa, bal imaa guriga imaa. Xaaji, haye.
Akhbaar farxad lahan kuwa hayaa tircanna, akhbaar farxad lahan kuwa hayaa, ii sheeg taada.
Taada horeysa.
Iyada ma hore.
Taada horeysa.
Horta hore aan daaco akhbaarta farxadda lakuu sheego, ku shubo oo ku guulayso. Sometimes ha waxaan ku guulaystay inaa ooyaa iga soo dhan mar dambe ima burinaysa. Bajaajaan ku guulaystay.
Macquul maahan.
Anaa ku dhahay dib dambe ima burinaysan, ku dhahay daka dhagaan ku dhaga bajaaj. Lacagtaan kalisa adigana. Haya haya, farxadda ii sheeg.
Anna waxaan ku guulaystay 10 garan oo dahaba.
Oo la hubaa?
Oo la hubo.
Wallahi ii qabta.
Shirkadda isgaarsiinta Somtel waxay kuu soo kordhisay ku shubo oo ku guulayso. Macamiil, ku shubo kaarka hadalka ama internet Somtel si aad ugu guulaysato 10,000 oo hadyadood ay ka mid yihiin gawaaraha Hyundai cusub, bajaaj, lacag iyo hadyado kaloo badan.